Doonayaa markaa xiisadeenii ka horreysay waxaan ka soo warramay in aad ka soo adkaateen soundka, aad ka soo adkaateen qeexidiisa, jabaqda inay tahay nooc ka mid ah energy-ga. Waxaad ka soo adkaateen inay tahay medium inay u baahanto, mechanical ay macnahaas tahay, longitudinalo markay soconayso inay compression and rarefaction samaynayso. Waxaa kaloo isla soo garanay in ayna soundku haddii imika la soo qaado meel vacuuma sida bell jar oo kale oo hawada laga qaado inaan codkii la maqlaynin. Marka codku inta badan waa sida. Haddaba waxaan ka soo warramay oo kale soundka markaan ka warramay ama jabaqda inay tahay soundku qodobaa saameeya baan isla garanay. Marka qodobada saameynaya soundku waxaan soo dhigay xaggeenna hore temperaturekan soo dhigay anu. Marka temperatureki haddaan dib idii xasuusiyo, temperatureki waxaan idhi temperatureka iyo waxa isku xidhaya kan isaga isku xidhaya waxa weeyaan qaacida isku xidhaysay. Qaacidaas markaa waxay ahayd baynu soo garanay, aynu soo xisaabinay weliba, V at any temperature inay la mid tahay V O plus 0.6 T. Marka tana waa any temperature, zerona waxa weeye temperatureka markuu yahay 0 degree Celsius plus 0.6 T na waa kolba temperatureka iyo ayaa factorka 0.6 lix jeer 0.6 ayaa factorka ku dhacaya. Haddaba sidaas ay tahay, waxaan rabaa markaa inaan isagana ku sii daba daro kuwa kale xisaab mala iyagu labada afar qodob oo kale. Waxaa ka mid oo kale kow humidity-ga. Humidity-ga marka humidity-gu wuxuu inta badan sheegaa moisture-ka airka, air moisture ku sheega, air moisture. Air moisture macnihii waxa weeyaan waa hawada sida ay u qoyaanka hawada iyo siday iskugu dhow yihiin. Marka hadday noqoto hawadaas, hadday noqoto high humid, hadday noqoto oo humidkeedu uu sarreeyo, waxay noqonaysaa high speed baa imanaya meesha. Hadday tahay low speed, hadday tahay low humid, hadday tahay oo humid ku yar yahay, waa inaad ogaataa waxa weeyaan waa low speed. Marka midba midda ay ka humidity badan tahay ayay ka speed badan tahay. Marka taas waa tayado. Kii hore temperature waxa weeyaan hot air hadday noqoto wuu dheereynaya. Marka waa mar saddexaade, qodobka saddexaad ee inta inoo raaca waxa weeyaan halkaa markaynu marayno number three waxa uu noqonayaa isagu oo isku bedelaya qodobkaas isna saameynaya waxyaabaha factorska saameeya waxaa ka mid ah density-ga saameeya, density-ga saameeya. Marka waa saas weeyaan. Marka hadduu low density yahay high speed buu noqonaya, isagoo waa inverse sidii kale xaggii hore uu ka soo horjeeda. Marka waa low dense, hadduu density-gu hooseeyo high speed ayaa imanaya. Marka qodobadaas waa qodobada saameeya ayay ka mid tahay. Qodobkan doonayo inaad ogaataan dhici kara in la yidhahdo ma saameeya isagoo aan doonayo inaad ogaataan waxa weeyaan pressureku, waxaa loo yaqaano pressureku does not affect, does not affect, does not affect, ma saameynaya isago. Marka haddii la yidhahdo pressure ka batay ama pressure ka yaraaday, wax allaala wuxuu saameyn ku leeyahay speedka hawada in airka ma jirto haba yaraatee. Marka taa iyadoo aan ogaanaynaa. Marka qodobada saameynaya qodobadaasaa ka mid ah. Waxaan rabaa inaan haddaba halkan ku sii daba qabto oon ku daba daro waxa loo yaqaano propertyga soundka, property of sound. Propertyga soundka waa properties of sound, waa jabaqda propertygeeda, astaamaheeda, waxyaabaha lagu yaqaan. Marka propertyga waveku, soundku waxay la mid tahay uun propertygii waveku may la mid tahay uun. Wax allaale waxay kaga duwan tahay ma jiro. Reflection bay leedahay, refraction bay leedahay, diffraction bay leedahay, interference bay leedahay, intaaba way leedahay. Intii ay lahayd waveku ay lahayd oo kale un bay leedahay. Sidaa darteed waxaan odhanaynaa markaa kow waxaan u horreysiinayaa reflectionkan horreysiinaya, ha reflectionka soundka. Marka waxa weeyaan reflectionka soundku ama jabaqda soundku marka ay soundku ay jabaqda marka laga waramayo soo noqoshadeeda waxa weeyaan uun rebounding, waa rebounding of sound, soundka soo noqoshada ay soo noqonayso when it falls on, markay ku dhacdo, when it falls on a barrier, markay barrier ku dhacdo soo noqoshada ay soo noqonayso.
Ayaa la odhanaya wax weeyaan waa sound. Haddii gidaar ku dhacdo, wax weeyaan sound waxaa la odhanaya waa reflection la odhanaya. Jabaqdii ma ku dhacday gidaar, way soo noqonaysaa. Marka imikoo kale, marka haddii halkaas ku dhacdo wall, hadduu halkaa inoo yaallo gidaar, haddii halkaa tahay uu qofna halkaa taagan yahay, dabeetana qofkaas uu jabaq sameeyo, jabaq uu sameeyo, cod sameeyo, codkaasi dabeetana wuxuu ku dhacayaa gidaarkaasi ku dhacayaa, dabeetana uu soo noqonaya. Markaa saas weeyaan. Marka waxaa la odhanayaa isaga waxaa loo yaqaanaa, magaca labaad ee loo yaqaano waxaa la yidhahdaa reflection of sound. Soundka soo noqoshada ay soo noqonayso, reflectionka soundku markay soo noqonayso waxaa loo yaqaanaa is also called, waxaa kaloo loo yaqaanaa an echo baa la yidhahdaa. Markaa deeyaan baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa, is called an echo. Marka echo waa nooca wey isaguna. Jabaqdii baa ku dhacday, dabeetana waxay noqonaysaa marka echo baa samaysmaa la odhanaya. Marka echodu saasay iyadu noocaasay tahay. Marka waxa weeyaan echo waa magaca caanay ku tahayba jabaqdu markay soo noqonayso. Marka codkii baa la yidhi gidaar buu ku dhacay. Marka haddaad maqsin mana soo gasho ood hadasho, deetana codkiiba dib codkaaga dib u maqlaysaa. Marka sidii lagu canjilaya oo kale ayay noqonaysaa. Marka deetana waa echo baa loo yaqaana. Marka echo marka waa saa echoda. Haddaba waxyaabaha reflectionka loo isticmaalo waxaa ka mid ah oo ay faa'iido leedahay echodani, soo noqoshadaasi waxay leedahay waxaa loo yaqaano oo laga faa'iidaa determining the speed of sound, the speed of sound, determining the speed of sound. Speedka soundka lagu go'aamiyaa. Determining the speed of sound, jabaqda waxaa lagu go'aaminayaa determining the speed of soundka lagu go'aaminaya. Marka inteebe xawaaraha sidee loo xisaabiyaa? 340-kan sidee lagu helayaa? Imisay noqonaysaa iyada oo errorska ay jiraan lagana saari lagu xisaabtamayo la eegayana? Marka waxa weeyaan halkan markaan soo qaadano bilmetal, kani waa kan isagu waa qof baa halkaa istaagaya gidaarka, this is the wall. Qofku marka halkaa gidaarkaa istaago, deetana wuxuu sameynayaa dabeetana halkan uu ka sameynaya clapping buu sameynayaa, sacab oo kale, ama laba loox buu isku qaraacayaa. Marka labada loox markuu isku qaraacayo uu codkaa saa uu sameynayo, waxa imanaya markaa inay codkii dabeetana ay sii socoto oo ay soo noqoto. Marka qof kale saddexaadna waxaa loo baahan yahay friend kaasina. Marka waxa weeyaan saaxiibkaasina wuxuu sameynaya isaguna wuxuu record gareynayaa, records the timeka ayuu record gareynaya, time keeper oo kale noqonaya yani. Marka qofkii dabeetana sacabka markuu saa ugu dhufto ama codka uu sameeyo, dabeetana jabaqdii halkaa marka u socoto mudduu sugayaa. Markay sii socoto, dabeetana ay soo noqoto mudduu markaa ayuu markaa qofkii kalena markuu maqlo ayuu isagu qof mid ka mid isaguna labadaas isku dhufanayaa saas qalinka oo kale. Marka markuu saa iskugu dhufto sugo jabaqdii marka la maqlo dabeetana. Marka inta badan waxaa lagu celinayaa ilaa 20 times baa lagu celinaya, 20 jeer. Marka mararka qaarkood waxaa la weydiin doonaa maxaa talow mar qura inta saa loo odhan waaye loo record garan waayey. Waxaa tijaabada marka la sameynayo waxaa la eegaya marka accuracy-geeda. Marka accuracy-ga ayaa la eegaya, marka waa lagu celcelinaya, accuracy-geeda la eegaya, accuracy-ga yani inteebay sax noqon kartaa. Marka hore waxbaa inuu timekii ka gaabin karaa dhici kara, inaanu saacadda hore qaban baa dhici kara, xilligii la isla bilaabay inaan isla bilaabin baa dhici karaysa. Deetana waa sida. Marka horta echoda laga faa'iidaysanaya weeya muhiimaddu. Marka codkii markuu halkaa tago, dabeetana ma soo noqonayo ayaa la eegaya. Marka haddaba halkaa markaynu marayno, halkaa waxaynu ka faa'iideynaa oo aynu isla doonaya inaan isla garanno, aan doonayaa inaynu isla fahanno qaacida halkan ka dhalanaysa, qaacida ka dhalanaysa speedka lagu helayo, speedka qaacida lagu helaya ka dhalanaysa. Halkan sawirkeena qaacidadaasa ka dhalanaysa. Marka waxay noqonaysaa qaacidadii in la yidhaahdo v waxay la mid tahay xawaaraha jabaqdu, speedku waa 2d loo qaybiyey t. Marka talo two-gan waa maxay? Labada halkaa xageen ka keennay? Labadaas waxay noqonaysaa inteebuu sii socday, inteebuu soo noqonayay. Marka kaasaa noqonaya isagu. Marka muddadaa uu sii socday iyo muddaduu soo noqonayay. Marka taas waa taa. Marka waxay u taagan tahay v-du, waxay u taagan tahay speedka of soundka marka la joogo in air marka la joogo. Waayahay, d waxaa la joogaa distance marka la joogo way u taagan tahay. T-duna waxay u taagan tahay timekii uu ku dhacay echodu ku dhacay. Marka inteebuu timekani uu ku qaatay inuu sii socdo, soo socdo. Marka tusaale haddaan tusaale ka bixiyo, waxaan idhi oo kale ka soo qaad Waa kan arday baa halkaa taagan, gidaarka wey, halkan waa wall. Deetana ardayga halkaasuu taagan yahay, arday baa isna halkaa taagan. Ardaygaasi halkaa taaganay markaa muxuu sameynayaa? Saaxiibna way jirayaan markaa isaguna. Dabeetana halkaa iyo halkaas hadday isku jiraan 200 oo mitir, awal d baan qoray, d baan marka 200 oo mitir baan ka dhigay. Marka waxaa la yidhi, if the distance, haddii distancega u dhexeeya between the student, ardayga, and the wall, gidaarka distancega u dhexeeya hadduu yahay 200 oo mitir, hadduu yahay 200 oo mitir hadduu yahay, and his friend, saaxiibkiina uu record gareeyo, friend, and his friend records a time of echo, intay kusoo noqotay, in 1.2 second hadduu record gareeyo, deetana la yidhahdo soo saar, markaa la yidhahdo soo saar, timekaasna waa 1.2 second, deetana la yidhahdo soo saara, calculate la yidhahdo xisaabi, calculate the speed, calculate the speed of soundka la yidhahdo, xisaabi speedka soundka. Halkan iyadoo laga faa'iidaysanaya, answerkeenu muxuu noqonaya haddaba? Taasaan doonaya isla garanno. Wuxuu noqonaya answerkeenu inaan idhaahdo v waxay la mid tahay, waxa weeye waa 2d divided by t. Marka 2d dana maxay noqonaysaa iyadu? Waa 200 mitir loo qeybiyo 1.2, dabeetana waxay noqonaysaa 400 loo qeybiyo 1.2, 333 mitir per second bay noqonaysaa. Mar habkaasa qaacidana loo isticmaalaya inaad ka adkaataan baan doonaya. Waxa weeyaan xiisadeenna halkan iyadana waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo arday kastoo galaaska ka mid ah ee halkan soo fadhiya inaad ka adeeg tihiin, hadduu Ilaha yidhaahdo, qodobada saameeya inay ka mid yihiin humidity-ga, inay ka mid tahay temperature-ka, density-ga, howlahaas oo dhan. Wind, dabaysha ka mid ah oonan ku darin. Dabayshu way saameynaysaa oo kolba dabayshu dhinaca u dhacayso ayuunbuu dee u dhacayaa un isaguna. Marka waa afartaa qodob: dabaysha, temperatureka, density-ga, humidity-ga. Inaad temperature-kii qaacidada aad isticmaali kartaan ayaan idinka rabaa. Waxaa kaloo idinka rabaa inaad taqaanaan waxa loo yaqaano property-ga uu leeyahay soundku. Waxaa afartii property waan marin doonaa. Waxaa ka mid la yidhaha reflectionka, soo noqoshada. Marka soo noqoshadii marka maxaa laga faa'iiday? In gidaarka iyo howlaha aan sharaxayo waxa weeyaan waa ekadii weeyaan. Marka inaad xawaaraysaa u xisaabisaan, deetana dhiidaasi labadan lagu dhufanayo waa maxay? Waa intay sii socotay, soo socotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.